Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ducaa waxa uu sameeyey mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, waxa uuna wasiirku sheegay in dowladda Qatar ay bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen khasaarihii ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah: weliga ma ka qayb gashay qof dhiganaya dhalashadiisii 135 sano guuradiisii kasoo wareegatay markii uu dhashay? Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhacday ismaamulka Nyeri ee wadankani Kenya, waxaana xafladaasi dhigtay Musey Julius Wayondu. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal dhaqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warkanna waxa inoo soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee xaddii shalay gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlay arrimaha la xiriira gobolka iyo xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dowladood. Mas-uuliyiinta ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen arrimaha la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo weliba taageerada iminka ay Jabuuti ka geysanayso nabadeynta Soomaaliya. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Injineer Cabdi Canshuur iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, waxaana ay soo bandhigeen waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen.
Ugu horeyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexeysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqeynayaan.
Iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Safarka shaqo ee madaxweyne Farmaajo oo ku joogo dalka Jabuuti ayaa waxa uu qaadanaya muddo 2 cisho, waxaana casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabaha ilaa hadda lasoo bandhigay ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba in laga shaqeeyo arrimaha gobolka oo ay labadaasi dowladood qayb weyn ka qaataana sidii gobolka ay wada shaqeyn lahaayeen. Salabaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ducaa waxay u sameeyeen mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Banaadir. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan oo isugu jiray ducada iyo mahadcelinta ayaa waxaa soo qaban qaabiyey haweenka gobolka Banaadir oo ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, waxaana maanta lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana looga mahadcelinayay madaxda dalka doorkii ay ka qaateen dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa munaasabada ku sugnaa siihayaha duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Axmed, ayaa goobta ka hadashay.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray dalka, waxuu soo maray madax kala duwan. Maan arag aniga dalka weligayga waa joogay qof muwaadan ama shaqaalo dowladda hoosoo dhintay loo sameeyey in mishaarkiisu carruurtiisa ay helaan. Waxa nagu horeeya waaye amaamiirta madaxda qaranka oo ahaa in mishaaraadkii aabbayaashooda ay qaadanayeen ama hooyooyinkoodii inay qaataan carruurtoodii. Taasi waxay tusaale u tahay marka qof walba inuu dhimanayo. Horta awalan inaan ogaano qof walba inuu dhimanayo. Adoo u dhimanaysid marka dalka iyo dadka adoo difaacaysid oo daacadnimo ku shaqaynaysid, aad dulmi iyo edabdaro iyo wax kale aanan ku jirin, haddaad waa dhiman lahayd laba goorba. Inaad u dhimatid oolaadaadana madaxda qaranka inay xusaan ee xasuustaan oo loo istaagay. Waad aragteen barardiiqda la sameeyey, stadium Conis in la yidhi Stadium Yarisow oo guddoomiyaha gobolka Banaadir marba inaan la iloobin. Inta la shahiidayna lamid waayo, iyagana inaan la iloobin. Saacad walba inaan isku duceyno, inta naga dhimato u duceyno, inta nool u duceyno, madaxda qaranka loo duceeyo, dalkana loo duceeyo.
Siihayaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, ayaa ururka haweenka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey isku imaatinka.
Oo sidii hore loo sheegaba, hore uma dhicin in dowladihii ka horreeyay dowladdaani ay ku dhiiradaan in dadkii ku naf waayey qaraxii 24-tii Juun ka dhacay aqalka hoose in ilmahoodii la xasuusto, weliba ay amar ay ku bixiyaan in mushaarkoodii aan la jari karin. Runtii dowladda waxaa marka meeshaa ku cad inay tahay dowlad u adeegta shacabka, dowlad ka naxaysa dadkeeda, dowlad dhiirigelinaysa qof walba oo shaqaalaha inuu shaqadiisii u adeegayo waddanka uu ku dhiirado oo argagixise iyo Shabaab wax alla waxay sameeyaan aanan loo joojin, asigoo weliba aaminsan geeridiisa kadib ilmihiisa in aysan daayacnimeen oo la ogaanaya ay yihiin ilmo dowlad leh, qaran leh, dad ay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddigii aaska oo ugu horreeyey wasiir Cashuur, wasiiradda isboortiga Khadiijo, walaashii Khadiijo oo runtii raacday dhaawacii in muddaa la joogtay, qayb ka aheeday dugtii iyo wax walbaba, ayadna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Qatar, Master Tano. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gaashaan Jenaraal Bashiir Axmed Jaamac Bashiir Goobe oo runtii markuu madaxweynaha ugu magac daray roundabout-kii asbartiibadii hore loo bixiyey asbartiibada Injineer Cabdiraxmaan Yarisow, dhismaheedii qayb lixaad le ka qaatay. Intii qayb ka qaadatay oo ognahay in adinka naftiin aad qayb ka aheedeen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, qeyr Allah ina siiyo. Waxaad garab istaagteen oo aad ka damqateen oo aad dareenteen inaad walaalihiin aadan ka harina dhib iyo dheef waxay yimaadaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabada loogu duceeyey intii ku dhimatay gobolka Banaadir in uu jannada Alle ka waraabiyo. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna shaaciyey in dowladda Qatar ay bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasiim Al Thani, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar, Jaasim bin Sayf Axmed Al Thuluuti, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey wafdiga ka socday Qatar ee booqashada ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeeshay kulan ay uga wada hadleen adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda ay Qatar ka fuliso Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryam Aweys Jaamac iyo Jasiim bin Seyf Maxamed Al Suluuti, ayaa si wadajir ah u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka dekedaha Qatar oo ra-iisul wasaaraha dalka ugu mahadceliyey soo dhaweyntii ballaaneed ee loogu sameeyey Muqdisho ayaa sheegay in dekedaha Hobyo loo dhisayo habka ugu casrisan ee dekad loo dhiso, laga bilaabo maantana laga howlgalayo qorshaha dhismaheeda si shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryam Aweys Jaamac, ayaa caddeysay in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ayna muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekada Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, wasiire iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018-ka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxa ay magaalada Dooxa ku kala saxiixdeen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekadda Hobyo, waxaana xilligaas wasiirka dekadda Qatar oo kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ballan qaaday in dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaysa mashruuca dhismaha dekadda. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka ah deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen fariisimaha ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu sheegay markii dambena in ay 20 ka tirsan Al-Shabaab kaga dileen, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka feejignaayeen weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi ay kala kulmeen khasaaro xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo, iyadoo oo howlgalladii ugu dambeeyey ay kula wareegeen Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa su-aale waxaa laga weydiiyey sababaha ay xogta uga qariyaan warbaahinta madaxa bannaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mar kale ayay maanta Muqdisho ku kulmeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan, wasiirada warfaafinta xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedada. Waxaa su-aalo la iska weydiiyey wada shaqaynta warbaahinta madaxa bannaan iyo warfaafinta. Talooyin ayaa loo soo jeediyey warbaahinta, dhankoodana su-aalo ayay weydiiyeen wasiirka warfaafinta. Waxyaabaha inta badan su-aalaha laga keenay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka aysan warbaahinta la wadaagin xogta ay hay-adaha dowladda uga baahan yihiin. Cabdifataax Macnuur Kaysa oo ka mid ah maamulka Somali Cable TV, ahna taftiraha TV-ga, iyo weriye Ibraahim Maxamed Aadan oo ka tirsan BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa wasiir Maareeye hordhigay su-aalo inta badan ay qabaan wariyaasha Muqdisho.
Dowladdu waxay qabataa munaasabado kala duwan ayaa dhaca. Munaasabadahaas warbaahinta madax bannaan markii la casuumayo, waxaa nagu amraa inaan soo dirsan oo keliya kaamiramaan oo weriyaha la reebo. Waad og tahay xogta loo baahan yahayna kaamiramaanka oo keliya hadda shaqadiisa waxay tahay inuu wax duubo oo keliya, laakiin ninka la rabo inuu xogta qorto oo magacyada dadka hadlaya meesha uu ka qorto oo warbixinta meeshuu ka gelayo angalka uu ka diyaarinayo inuu diyaarsado la rabo waa weriyaha. Marar badanna waa ka hadalnay culeyskaas ayaa warbaahinta Soomaaliyeed haysta oo ah marka shirarka ay ka qayb galayaan. Waxaa ugu dambeysay baroordiiqdii loo dhigayay Injineer Yariisow, waxaa la yidhi kaamiramaan ha la soo diro oo keliya, weriye lama ogola.
Waxaan rabaa dhaliil kale oo dowladdu leedahay. Waxaad arkaysaa wasiir baa wuxuu kuu soo dirayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkii waa arrin muhima. Markaad WhatsAppka ka fiiriso, wasiirkii ku laabato, wuxuu ku leeyahay arrintan aad ay xasaasi u tahay, haddaan kasii hadlo dhib badan inay keentaan ka baqaya. Oo maxaad soo saaraysay war-saxaafadeedka? Maxaad aniga markaan war-saxaafadeed, wariyaashu waxay yidhahdaan caadi adduunka waa la yaqaanaa, waxaa ugu dhibka badan oo ay dadku ugu neceb yihiin wariyaashu waxa waaye war-saxaafadeed. Maxaa war-saxaafadeed meel aad u kaxaysa ma taqaanin, xataa mararka qaarkood fasiraado kala duwan uu yeelanaya, laakiin markaad qofkii soo saaray la kulantood weydiisa waxaan maxay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu sharaxaad saxa ka bixiyo. Dowladda hadda Xasan Cali Khayre uu prime ministerka ka yahay, afar ama shan wasiir marka laga reebo ma ogola saxaafadda inay soo hor istaagaan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Maxamed Cabdixayir Maareeye oo ka jawaabayay su-aalahaasi ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay diyaar u tahay in la helo nidaam lagu wada qanacsan yahay.
Haddii TV-ga qaranku nin meel ku wareysanayo wasiir ama madaxa, waxaanu diyaarnahay inaaba TV-yada kale yimaadaan baanu diyaarnahay. Marka laakiin aan samaysano system inoo shaqeeya oo aynu isku ognahay. Okay, marmarka qaarkood markii xafladuhu jiraan, aniga beri baan oo shir jaraa'id meel ku qabanaya, nin marti a yidhi, "Meeqa dowladood baa jooga?" Markaasaan yidhi, xataa waa rubuc yar, afar waa dowlado kelima oo Soomaalida miidaheedi wey, in yar waaye, weliba ruuc kamida wey. Marka haddii hadda lay dhihi lahaa xafladaha qaar ninkiiba ha loo soo fasaxo saddex xubnood, marka meeshii oo dhan warbaahin bay noqon kartaa, maybe 100, 100 waxaa jira station ku dhowaad. Marka dadka ama si gaara u danaynaya social media ku shaqaysta ama maaragtay stationna ama raadiya, haddii midkiiba saddex looga ogolaado. Marka laakiin ururo aad leedihiin, waynaad leedihiin sidaa hadda sheegayo kale, meel xogta idiin soo qaata, kamarad aad u fiican, wariye aad u fiican oo markuu ka soo baxo bannaanka idinku imaanaya intaasoo qof hal mar u qaybin karaya. Marka meeshiina waxay yeelanaysaa nidaam oo had iyo jeer brotocoolka waa la isku qabsadaa. Miidiyuhu brotocoolka wuu jebiyaa, xagga istaag haddii la dhama istaagayo, meeshii fawda camal bay u ekaanaysaa. Marka marmarka qaarkood waa xadidnaa, waana ka xunnahay, laakiin waa inaynu samayno. Bini aadamku system buu samaystaa, system adigana aad ku xushmad ku lahaato, wanaag ku lahaato, sharaf ku lahaato, xogtiina ku hesho si ammaana oo nidaama aan samaysano. Idinka laftigiina ururaad leedihiin, dalladaad leedihiin, sidii hadda maamulihii lahaa maragta idaacado badan baan mas-uul ka ahay, qaab ugu qaado oo tiro kooban oo dad professionala lasoo diro, annaguna aanu sidaa u ogaano, kabacdina uu xogtii si degdega hal mar ku wada siiyo in la helo waayo. Marka laakiin sida kale marmarka qaarkood culays bay nagu noqotaa.
Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda ay sheegaan in ay wax badan ka bedeli doonaan waxyaabaha ay ka cabanayaan warbaahinta madax bannaan, haddana waxaa inta badan aan muuqan in la fuliyo waxyaabihii laysku sheegay. Wariyaashuna weli waxay dhaliil ka qabaan qaabka macaamilka hay-adaha dowladda. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee bini'aadanimada adduunka oo magaalada Baydhabo laga xusay. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xuska maalinta bini'aadanimada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana xuskani kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Munaasabada ayaa intii ay socotay mas-uuliyiintii ka hadleen waxay inta badan ay sharxeen muhiimadda ay leedahay maalintan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalintan.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa gobolladana saameeyey abaaro iyo colaad. Abaaraha iyo colaadiina waxay noo keeneen inaan noqono dad u baahan gargaar. Mudan madaxweyne, abaarahaas iyo colaadahaas waxay keeneen barakac aad u fara badan, laakiin waxaan ku guulaysanay in dadka Koonfur Galbeed ay aadin meelo kale oo deegaanadooda gargaarka u baahan lagu sii gaarsiiyo. Taasna maadina iskale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, inkastoo maanta ay tahay maalin u dabaaldegayno, aan xasuusanay dadka dhibaatada ku gaartay ayagoo ka shaqaynaya arrimaha humanitarianka, haddana waxaan la iska indhatiri karin xaaladda aan ku jirno iyo culeysyada abaarta soo noqnoqotay ay gaarsiisay dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka anaa ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaan hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha u sheegayaa in dadka reer Koonfur Galbeed ay hayso xaalad abaar aad u daran, gurmadka la wadana lasoo la dardargeliyay. Arrintaasna inaan xasuusiyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Koonfur Galbeed in
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ka howlgala Koonfur Galbeed inay ka shaqeeyaan dib u celinta dadka barakacyaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo, isagoona sheegay inay muhiim ay tahay in dadka soo barakacay gargaarka lagu geeyo deegaanadooda.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan oo ay tahay maalintii humanitarianka. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdan iyo magac bixintan, maalin walbaba magaca maalin buu baxaa, sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey. Dhacdadii foosha xumeyd ee samafalayaalkii Iraaq joogay loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mida iyo mid kasii foolxun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yaa habeenkii maalin dhibaatadaas loo geysanayay oo ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay oo ku lagu xiraayay oo wax walba u soo marayay. Marka waxay iska ahayd dhacdee joogtaa aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan guubaabe iyo dhiirigelinta siinayaa dadka, sida uu sheegay Wasiir Cismaan, in deegaanadooda lagu celiyo oo meeshooda wax lagu siiyo, oo runtii wax soo saarka lagu yaqaanay ay ku dhiiradaan, ay dhulkooda beertaan, xoolahooda samaystaan, nolosha fiicnayd ay ku jiri jireen ay ku jiraan, oo Baydhabo soo gaaraan. Deegaanadan Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol waa dalka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Runtii hal magaalo oo ka mid a khayraadka ku jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Karkaar iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa waxa ay u mahadceliyeen safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Yemen iyo maamulka Puntland oo ku aadan dadaalka ay ka geysteen soo qabashada Maxamed Cabdulaahi Madoobe oo la sheegay in horey uu dil uga geystay magaalada Qardho una baxsaday dalka Yemen. Warkan waxa ay magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo ka dhacay howlka shirarka gobolka Karkaar ayaa ujeedadiisu ahayd in loo mahad celiyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay soo qabashada Maxamed Cabdulaahi Madoobe oo horey dil ugu geystay ganacsada Dirir Cabdi Gufure, ayna ugu horeeyaan beeshiisa iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Iyadoona ay kulanka goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, taliyaha qeybta booliiska gobolka, qaar ka mid a ismada iyo waxgaradka labada beelood iyo kuwa gobolka.
Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay nabadoon Cismaan Khaalid iyo nabadoon Cabdisamad Timir, iyagoona si wada jira ugu mahadnaqay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada Maxamed Cabdulaahi Madoobe, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xaashid Shuuriye. Aad baan uga mahad celinaynaa markaanu wiilka qabannay oo dowladda gacanteeda galay, dadaalkii uu bixiyey iyo isxalqaankiina waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa ninka dhibtu haysato isagaa og, dowladda Puntland oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la wasiirka macdanta biyaha Taaran, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, doorkii ay ka qaateen soo qabashada, guddoomiyaha gobolka Bari iyo dhammaan taliyaha qaybta, xeer ilaaliyaha, kulli dhammaantood doorkii ay ka qaateen oo aad iyo aad isxilqaanka ay nagala kaalmayeen, oo haddii aanay nagala kaalmayn aanan suurtowdeen ninka horta annagaa qabannay, laakiin aynan suurtowdeen inay ka soo baxdo dalka Yaman oo berrisalaamo ku yimaadaan Soomaaliya ay ku yimaadaan aanay suurtowdeen.
U gudbay lasoo qabto. Mahad Ilaahay baa le u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimankii bad iyo berhiba u jiiray, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yaman oo doon u soo raacay dartii inuu gacan ku dhigle keeno, wasiirka daakhiliyadda, inta kaleoo ka shaqaysay, madaxweynaha Puntland iyo wixii kaloo la socday, intii ka qayb qaadatay hawshaas waanu mahad celinayaa.
Waxaan rabnaa inaan mahad celinno qoyskii kale oo uu dhibanahu ka dhashay oo geliyey arrin sameeyey uguba oo aan horay u dhicin, oo 19-kii bishii toddobaad dilkii halkan ka dhacay, 4-tii bisha sideedaad ku qabtay Yaman ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno qoyskii uu ka dhashay gacan ku dhiigluhu oo ay halkan ka fadhiyaan Mahad, nabadoon Mahad iyo nabadoon Cabdixakiin iyo nabadoon Cabdiraxmaan iyo rag kaleeto oo badan oo raggii Yeman tegey ay ka mid yihiin, oo Cismaan Khaalid iyo Cismaan Yaasiin Khaalid, laba Cismaan ay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, hawshaas dhacdadii markay dhacday wixii ay ka geysteen, doonistii, isku xirkii, shaqadii haddii Yaman lagu qabtay, isku xirkii kunagtiga ahaa oo maamulka heer Puntland iyo heer federaal iyo Yaman iyo ehelkii, arrintaa isku xirkeeda oo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisu ay ka geysteen, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa ammaan iyo mahadnaq u jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay in dib loogu soo celiyo magaalada Qardho Maxamed Cabdulaahi Madoobe.
Soo dila fakada ay soo qabtaanin. Waxaa jirtay hadda ka hor Kismaayo nin uu fakaday, sidaan sheekada ku hayo, inay soo qabteen oo weliba Xamar keeneen, oo haddana Xamar uu kaga fakaday, oo Xamar markuu kaga fakaday haddana jabhadihii markaas ka talinaya Xamar ay ka saacideen oo la soo qabteen, oo haddana la keenay Puntland la keenay oo loo gacanta geliyey ciddii uu wax ka dilay. Maantana waa tusaalihii labaad. Waxaan rajaynaynaa marka beelaha kale oo Puntlandna inay saasoo kale ku daydaan, tusaalena ay u noqoto.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa xukuumadda waxa uu ka difaacay eedeymo ay xisbiyada mucaaradka u soo jeediyeen. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan waa xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, ay waxa uu jawaab ridiclina ka bixiyey islamarkaana xukuumadda ka difaacay dhaliilo loo soo jeediyey in dhankeeda ay ka baxday heshiiskii xisbiyada siyaasadda ee gogolxaadhka doorashooyinka.
Fulintii, xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii waa kala madax bannaan yihi. Waxaa hadallada ka muuqatay Ay ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shakhsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay-ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxaa la yidhaahdaa waa xeerdejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen, haddii ay diidaan oy soo celiyaan waddadaa kale aynoo inaan doorashadii gallo socoto ayaa lagu heshiiyey. Ima muuqata halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho oo laga dayday, aniga iima muuqato, sababtoo ah waa golo xeerdejineed, hawshiisa iyo muxuu ahaaye eegistiisa iyo qaabku u arko wax iyagay u taallaa. Haddii laleeyahay golaheenni xeerar buu jabiyey ama nidaamkiibuu ku tuntay, ha waa weji kale oo meel kaloo loo maray leedahay. Laakiin xeerkii wuu soo celiyey, saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo.
Wasiirku waxa uu dhanka kale fariin u diray bahda warbaahinta.
Ha is odhanina dee muxuu ahaa qoladaa wax wada gasheen way seexdeen. Waa soo jeednaa, qodobadii waa noo cad yihiin. Ciddii qodobadaa ku xadgudubta waxaa noogu qoran haddii ay jebiyaan qodobadaas waxaa la isla tegaya waa maxkamad, iyadoo qodobadaa la raacayo. Ha ogaadaan inaanu isla tegayna halkaas oonu geyn doono maxkamadda. Waa warbaahintaas guud ahaan intii saxeexday, intaan saxeexin tala arrin kale ayaanu isla noqon. Waa inta laga leeyahay Somaliland badideeda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta Galmudug, sida ay kusoo waramayso waryahayaga Fartuun Maxamuud Axmed.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kulana la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku howlan adkeynta amniga caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay laba jibaarka dadaalada lagu adkeynayo amniga, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiin ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saraakiisha ayaa wasiirka u warbixiyey siday u wadaan sugidda amniga caasimadda iyo howlgallada kale ee laga sameynayo deegaanada kale ee ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga gudaha ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ay ka hayaan, wuxuuna ku bogaadiyey inay sii wadaan si loogu guuleysto dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan reer Galmudug ayuuna ugu baaqay inay ka faa'iideystaan shirka dib u heshiisiinta si ay u dhistaan maamul loo dhan yahay.
Safar aan ku imid magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib u heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dib u heshiinta ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in shaqaalaha wasaaraddu aqoon kororsi ka sameystaan jaamacadda Hargeysa.
Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Heshiiskan saddex geesoodka waxaa miisalka ku haya kobcinta iyo koruqaadida aqoontii xirfadda shaqo ee qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qaybta xisaabaadka, kana qarsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa wadajir qalinka ugu duugay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo sidoo kale Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo sarkaal ka socday hay-adda WYG. Waxaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socday mashruuca BFM iyo qaybo badan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xafiisyada saaka wadajir qalinka ugu duugay heshiiska. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo sidoo kale Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa halkaa warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey ujeedada gaar ahneed ee heshiiskani ku qotomo.
Tan maantaan saxeexeeda seexnay waa hawl soo socotay 2 sano ka hor, 2 sano horena soo socotay, oo ay wadeen jaamacadda, wasaaradda maaliyadda, BFMta, World Banka iyo WYG, intaasoo qaybood si loogu dhiso capacity building loogu sameeyo dhammaanba dadka wasaaradaha ka shaqeeya qeybta finance-ka loogu sameeyo. Qeybtan cusub oo maanta 33 bilood socon doonta, 3 sano ku dhowaad socon doonta, waxaa ku jira qeybo kaloo cusub oo maxaan ku dhahday cashuuraha iyo finance-ka, waxaan jeedaa qeybtii hore finance-ka iyo qeyb English lagu xoojinayo. Marka waxaa iska kaanaysanaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, Jaamacadda Hargeysa oo iyadoo programkii bixinaysa, WYG iyo BFMta, intaasaa iska kaashanaya hawsha intaa leeg. Markaas waxaa loogu talagalay in dalka lagu dhiso aqoon loo soo saaro wasaaradihii si ay u dhisaan institutionadii dowladdu, ay isu taagaan, ay lugahooda isugu taagaan. Qaybkaas ayaa loogu talagalay, purpose-ka weyne laga leeyahay waa taas. Laakiinse waxaynu ka dardaarmaynaa un keliya waxa weeyaan in qaybta cusub ee imika imanaysa ay lahaadaan dad ama finance background lahaa ama accounting background lahaa, inagoo ka faa'iidaysanayna experiencekii labadii sanadii hore inay lahaadaan, iyo inay commitment leeyihiin oo ay attendancekoodu aada iyo aad u wanaagsan yahay. Waayo programkana waxa weeyaan wiigii kaliya 14 buug la dhamaynaya, module la dhamaynaya. Marka wuu culus yahay, waa wax aada iyo aada u culus. Marka dowladduna dee hawl badan badan baa kaga baxday, culays fara badan baa kaga baxay dowladdu saartay. Marka taas inay faa'iido badan keento, selectionkana aada loo ilaaliyo, dadka cusub ee imika soo galayna aada loo ilaaliyo.
Barnaamijkanu wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaaga, maamul maxaa dib u habeynta maamulka maaliyadda, barnaamijka la yidhaahdo amba BFM loo yaqaano xagga af Ingiriisiga. Ujeeddadiisuna waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee xisaabaadka. Qeybaha waxaa ka mid ah qeyb loogu talagalay dadka ka shaqeeya xisaabta ee laakiin mashquulka ayagoo aan jaaniska aan u helin inay kalaaska ay tagaan, oo loogu talagalay online amba computerka inay ka bartaan meel kastay joogaanba, iyo qayb loo doonayo lagu xoojiyo af Ingiriisiga. Jaamacaduhu waxa weeye waa meesha, waa maskaxda runtii aqoonta ay ku soo ururto dalka weeye, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto si walbaba. Waxaa loo baahan yahay wasaarad wal iyo hay'ad wal oo dowliba inay ku xidhnaato jaamacadda iyo departmentka dhiga amba cilmi baaris ku sameeya shaqada markaa iyada loo igmaday loo xilsaaray. Keliya haddii aynu taa sameyno ayuun baynu horumari karnaa, waayo horumarku wuxuu u baahan yahay aqoon.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan loogu tacsiyadeynaya Allah u naxariistay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo koobaysa waryahayaga Maandeeq Saalim Maxamed.
Kulankan baroordiiqda iyo baraarujinta ah ee loogu tacsiyeynayay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, nabadoono, ganacsato iyo bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyayaashii iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay tacsida iyo baraarujinta, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo dhammaystirto baaritaanadii lagu sameeyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Munaasabadan qorshaheedu guud wuxuu ahaa, sida aad boorka ka arkaysa, waxaa soo abaabulay dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayagoo ka cabiraya dareenkooda kana gudbinaya fariinta ay rabaan, taasoo ah qofkii dhintay wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin qofkii dhintay wuxuu rabaa cadaalad buu u baahan yahay, kan nool wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Suurtagal ma aha xarunta gobolka Banaadir Oo aan ognahay sida amnigeedu uu yahay oo ka ammaan badan meelo badan oo aan ognahay, bal aan dhihi karna madaxtooyadii way ka ammaan badan tahay. In inta lasoo galo la yidhaahdo waxaa ka dhacay fal, falkaasoo gabar fulisay, gabadhaa fulisay. Annaga dhacdada markay dhacda 30 daqiiqadood kadib gabadhaa fulisay ee media yimid. Wasaaraddii inay noo soo qaado muddo 2 asbuuc ku dhowaad ah gabadhaa falkaa fulisay suurtagal maaha, mana noo cuntanto. Annaga haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir oo isku duuban, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa magaaladii Xamarba jooga, anoo ku hadlaya afkooda guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan halkaan leenahay annagu suurtagal maaha, mana noo cuntanto inaan qaadano fariin maldahan taasoo aan baaritaan dhaba lagu sameynin.
Waxaan rabnaa wax aan ku qanci karno in ay noo sheegaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dalka ugu sarreysa intaba waan ka rabnaa, khaasatan amniga, wasiirka amniga waan ka rabnaa, waana ka sugaynaa. Maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho waan ognahay ansixinteedu waxaa laga rabaa baarlamaanka. Inaan meeshaan message ka dirno iyo inaan meel walba aan tagno xaflado ku qabanno wax saxa maaha. Waxaa laga rabaa waa baarlamaanka. Baarlamaankana nimanka noogu jiro halkaan ay nala fadhiyaan maanta waan u sheegaynaa maqaamka Muqdisho waxaa ku ansixsan yahay dastuurka dalka Soomaaliya, waa in ay uga hadlaan baarlamaanka gudaheeda.
Ma dhici kardho 1 kilomitir ayaa ciidanku ku wareegsan yahay, waa la ii sheegay. 1 kilomitir marka laga tago xafiiska raggu ku laaday, 1 kilomitir baa ciidanku joogaa, inta ka sokaysana waa daadsan yahay. Ma ii suuragelaysa marka intaan iska laafyoodo iska dhex maro inaan guddoomiye garab fadhiisto muraadkaygana sameeyo, ma dhici karno, macquulna maaha. Waxaan leenahay marka ragga Banaadir jooga iyo gabdhaha Banaadir jooga, dowladdu meeshay ka liicsan tahay haw sheegaan, ha yidhahdaan sidaani waa qalad, sidaani sax maaha, ha yidhaahdaan.
Dadka halkan aan uga tacsiyeyhayno ee walaalahayna ah ee qaraxii Muqdisho ku geeriyooday oo ugu horeeyo guddoomiyahayna Yariisow, Injineer Yariisow, inaan u duceyno, annagana aan naqano kuwa yacni ku cibro qaata. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.
Qaabkii baarista wasaaradda ay usoo bandhigtay iyo sida aa uga falceliseen runtii ayaan annagana idila qabnaa. Tuhun weyn ayaa meeshaas runtii ka jiro sida maaragtay wax u dhaceen. Haddii maaragtay laga aamuso sida hadda wax yihiinna, waxaa suuragal ah in golihii wasiirada oo shiraya inay wax yimaadaan, golihii baarlamaanka oo shiraya inay saasoo kale u timaado, saasi la-eg iliidka bulshada iyo muxuu ah dadkooda qiimaha badan oo ayagana fadhiya inay saasoo kale runtii u dhacaan. Horena way usoo dhaceen, laakiin waxaa moodaa dhacdooyinkii waayihii dambe dhacayay inayna ilowsiinayeen dhacdooyinkii kale oo soo dhaafay. Sidoo kale dardaarankii intaan meesha fadhin aniga xildhibaan Cosoble waan maqlayno ee nagu aadanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa markuu baarlamaanka furo in arrinta maqaamka gobolka Banaadir meel fiican uu runtii soo gaari doono. Haddana shaqa ka socoto, wax kaloo lagu farxana inay imaan doonaan.
Dadka gobolka Banaadir jooga oo ku nool oo Soomaaliya runtii u ah udub dhaxaad, sida walaalkayba hadda uu sheegay, meesha keliya maanta Soomaali isku hayso waa gobolka Banaadir. Jaaliyadda meeshaan fadhido Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inaan Soomaaliya oo dhan isku haynteedii, isku celinteedii aan gogol u noqono oon isku hayno oo calanka Soomaaliya meesha uu ka taagnaado. Shala markii federaalismka loo kala cararayay, annaga aan diidaneen reer gobolka Banaadir iyo inta ku wareegsan gobollada koonfureed oo dhan aan diidaneen oon kasoo horjeedno waxaa Soomaaliya kala gegeynaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaas gobolka Banaadir ku nool in ay helaan wixii xuquuqa ay leeyihiin oo waxay doonaan ha noqdaan systemka la suubsaday intuu la eg yahay in la eg inay ka helaan xaq u leeyihiin. In loo dhawaaqo, loo hadlo, la raadiyo, dagaal iclaamin ma aha, dagaal dowladna ma aha. Mana rabno, mana ku tamaninayno in maanta dagaal iyo qalalaaso Soomaali usoo noqoto. Hadday soo noqonaysana gobolka Banaadir ma noqonayo meesha laga bilaabo qalaasada noocaas oo kale ama Soomaali looga yeero.
Maandeeq Saalim, Somali Cable, Nairobi.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kormeereen xarumaha lagu qaado lacagaha gaadiidka u kala goosha gobolada dalka Soomaaliya ee degmada Afgooye.
Warkan waxaa Afgooye inooga soo diray waryahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Waa markii ugu horeysay oo uu soo gaaro gobolka Shabeellaha Hoose wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen, gaar ahaan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana wasiirka ku wehelinayay socodkiisa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana degmada Afgoye kusoo dhaweeyey maanta maamulka degmada Afgoye. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si kadis ah waxa ay ku kormeereen goobaha lacagaha looga qaado gaadiidka ka yimaada gobolada dalka iyo kuwa aadaba, sida mukayga degmada Afgoye iyo kontaroolka Baar Ismaaciil, halkaasi oo ah goobaha lagu qaado lacagaha gaadiidkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa warbixin ku saabsan xaaladda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda siiyey wasiirka, wuxuuna ka codsaday in loo dhiso shaqaalaha xafiisyo ay ku shaqeeyaan oo ka bedelan sida ay hadda ku shaqeeyaan.
Maamulka degmada, hay-adaha amniga qaybooda kala duwan, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Axmed, si guud ahaana shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, cid walba halkan joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudan wasiir, farxaday noo tahay inaan kugu soo dhoweyno degmada Afgooye oo ah labada bar kontarool wasaaradda maaliyadda ay kastanka ama canshuuraadka ay uga qaado dadweynaha, si gaara gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryara isticmaala waddadan. Muddo fara badan, 4tii sano ee lasoo dhaafay, halkan sidaad ka dareemaysid waxaa joogay shaqaale ka shaqeeya nidaamka dowliga ahna, runtii si fiican ayuu uga shaqaynayay, laakiin dhibaatooyinka ay qabto adaa ugu horeeya oo indhaha ku arkaya. Waa meel u eg hab difaac oo kale. Waxaan rajaynaynaa inaad anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay halkan aad ka dhisi doontid xarun fiican oo kastan ah oo muuqaalkii dowliga iyo astaantii dowladnimada intaba ay ka muuqato. Sidaas la mid ah, waxaan runtii diyaar u nahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inaan kaa caawino wasaaraddaadii inay shaqada iyo waajibaadka ay u hayso shacabka reer Koonfur Galbeed ay si guud ahaana u guduto. Waxaan rabaa, mudan wasiir, inaan kugu kabo dowlad meesha ay ka nooshahay waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda haddii la cuuriyaamiyo, waxaa meesha imaanaya dowladdaas inaan la rabin inay horumar gaarto, waxayna u dhowdahay inay burburto, maxaa yeelay kaabayaashii ay ku shaqayn lahayd oo dhinaca dhaqaalaha oo dhan haddii lagala diriro dhibaato ayaa ka imaanayso. Waxaan rabaa wasaaraddaadii inay hormuud ka noqoto horumarinta dhinaca daqli aruurinta degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka waan aniga wakiilka ka ahayna waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan ku caawino si aad u gudutid waajibaadkaaga, si aad u horumarisid magaca iyo mansabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii aad adiga wakiilka ugu tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey shaqaalaha hawsha ay hayaan, isagoona sheegay in wax badan laga bedeli doono xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna sii raaciyey wasiirka hadalkiisa in wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lacagaha ay qaado dib loogu soo celin doono bulshada si loogu horumariyo kaabaha dhaqaale, nolosha dadka iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka ujeeddadeena maanta waxay ahayd inaan aan dhiirigelino shaqaalaha meesha joogo, aan hubino qaabkay u shaqeeyaan, aan fiirino, ogaano waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo caqabadaha haysta inaan ogaano, aan xog wareysanay ahayd. Waana la kulannay shaqaalihii. Sida guddoomiyaha uu sheegay, run ahaantii xaaladda shaqo ay ku jiraan waa mid aad u adag. Waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii hadda ka dambeeyo in ay heli doonaan xafiisyo ayaga ay ku shaqeeyaan oo labada kastam oo degmada ay leedahay. Insha Allah maanta aan ballan qaadaynaa inay heli doonaan meel ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale in shaqaalahan aan u samayn doono tababar oo xirfadooda kor loogu qaadayo si oo dhaqaalahana loo kordhiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaan ognahay, degmada Afgooye dhaqaalo fara badan ay leedahay. Waxaan rabnaa dhaqaalahaasi in Aan laamaha amnigan aan faraynaa inay hubiyaan oo ay dhaqaalahaasi xakameeyaan, ay hubiyaan inay gacantii saxda ahaydna ay ku dhacdo. Annaga ma rabno in dhaqaalahaasi shakhsiyaad gooni ay qaataan, ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda inay dhaqaalahaasi gacanteeda ay ku dhacdo. Waxaan rabnaa dowladda markay lacagtaasi ay aruuriso in dib loogu soo celiyo dadkii, in dhinaca horumarinta hadday ahaan lahayd, arrimaha bulshada hadday ahaan lahayd, amniga hadday ahaan lahayd, in wax looga qabtaa la rabaa.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Eedeysanayaasha kiiska marxuumad Caashe Ilyaas Aadan ayaa mar kale waxaa la horgeeyay maxkamadda sare ee Puntland. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xukumanayaasha kiiskii kufsiga marxuumad Cayshe Eliyaas Aadan oo horey xukuno dil ah ay ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa maanta markii labaad kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee Puntland.
Kana soo qaatay xukunka tirsigiisu yahay mara isbaaro gana isbaaro 115/2019, kuna taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, ayna dhinac ka tahay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeeraaryaha guud ee dowladda Puntland.
Kadib furitaankii maxkamadda, waxaa xeer ilaalinta Puntland ay soo bandhigtay eedeymaha loo haysto iyo cadeymo la xiriira kiiska, iyadoona ay ka hor difaaceen qarinada u doodaya saddexda xukumane. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed, ayaa ugu dambeyntii si rasmi ugu dhawaaqay in kiiskan ay dib u dhageysan doonaan 22-ka bishan Agoosto.
Maxkamaddu waxay muddaysay dacwadatan 22-ka bisha oo ku beegan maalin Khamiis ah. Maxkamaddu way xiran tahay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay askar lagu eedeeyey in ay dil geysteen. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil ah ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi horey dil ugu geystay magaalada Baydhabo. Labada askari ee saaka maxkamadda xukuntay ayaa lagu kala magacaabay Yaasiin Maxamed Aadan oo ka tirsanaa booliska Koonfur Galbeed iyo Xuseen Maxamed Nuur oo isna ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sire ugu xukuntay dil toogashaa. Xukunka maxkamadda ay ku riday labadan askari ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, maxkamadda waxaa u caddaatay dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahaana qisaastii akis Xidigle Bool Maxamed Guulow Aadan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda waxaa u caddaatay dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, markana aan intaas uga gudubna wararkii siyaasadda. Weligaa ma ka qayb gashay qof dhiganaya dhalashadiisii 135aad? Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhacday ismaamulka Nyeri ee waddankani Kenya. Ismaamulka Nyeri ayaa waxaa ka dhacday arrin caalamka naadir ku ah in la arko. Julius Wayondo ayaa u dabaaldegay 135 sano guradii kasoo wareegatay markii uu dhashay. Xafladda dabaaldega dhalashada Museey Julius Wayondo ayaa waxaa kasoo qayb galay caruur ka farcamay caruurtiisii, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa dhalashadiisii 135 sanaad. Julius Wayondo ayaa waxa uu dhashay 1884-tii, waxa uuna yahay nin weli ay haystaan jirkiisa, socon kara, waxna maqli kara, oo aan ahayn oday tabartii ay ka dhammaatay.
Arrintan ayaa waxa ay naadir ku tahay caalamka in la helo qof da'daasi jira haddana isku darsaday awood jireed iyo mid maskaxiyadba. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkay dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.